Maayarka degmada Gaalkacyo, xildhibaanada Galmudug, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda Galmudug, nabadoonnada iyo sabadoonnada, culummada, madaxda sare ee ururada haweenka, guddoomiya ugu horeyso iyo qaybaha kale, martisharafta kale ee joogta, dhallinyarada iyo saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii war haray uma istaagin, laakiin maanta oo kale waxa weeye markay arrintu iska tahay in dee haddii uu shir jiro ama wax la taageerayo ama brograam la sameeyo, dadkaa la hormariyaa, madaxduna waa soo xirtaa. Laakiin maanta madaxdii baa wax wadda. Markay wax waddo, waxay waddo ayaa dadka loo laga bejiyaa, dadkuna way dhegaysanayaan. Anuu hadda weligay maayarku 4 sano uu halkaa joogaa, shir iyo brograam uu madax ka yahay saaka igu horreysa. Saakana waxaa imid weelkii oo karsan inuu sidaan oga. Marka markii weelku maraasi u hadli jiray ma inaa u qaadataan maahan, weelkii baa karsan. Haddii marka inta jiidaal kugu daalo oo haddii weelashu iska maraadaan oo suxuuntii lasoo gato ama toobtayaashii iyo dhiilihii lasoo sameeyo oo alaab la diyaarsado oo dadka wax laga sugaya la bareeshar gareeyo oo dadkaasi aad loo canaanto, la yidhaha maxaa meesha la idinkugu doortay, oo hadba ay sameeyaan. Anu waxaan ka mid ahaan jira ama hadda ka mid ahay howlwadeennada dowladda ku matala halkan. Waa ogtihiinoo wax matalayaal baan aan qorannahay, dhaliil badan aan noo soo jeedisiin. Anu ilaa waagi Cabdiqaybdiidan joogay oo dadka ama hala dhaliil ama yaa dhaliil, jaakadaha jirkoodu jaakadaha ka samaysan ka mid ah, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahaan jiray waagi Cabdiqaybdiin. Laakiin tubada dowladda wax looga raadinayo ama isku xiraysa ama lagu guulaysanayo ama wax dad badan ka dhexeeya ee lasoo maroqsanayo, maayarka ayaa wuxuu ahaa oday waan seexan jirin. Waad ogtihi waddadan inta jeer uu ku socday, wixii badanoo aa ku xaman jirtay waxay dantiisa u socda, wixii badanoo aa ku xaman jirtay waxay waa iska socda, wixii badanoo aa ku xaman jirtay waxa weeye waa huhaa. Saaka waxay taagan tahay wixii baan haynaa xaggeen kugu shubnaa. Waa nasiib darro in la waayo mashaariic saf ku jirta oo joogta. Af Soomaaliga haddaan idhaahdo safay ku jirtaa, dadku waxaa laga yaabaa dad badan inay indhahooda kaliya ay yaqaaniin. Safka waxaa ka mid a haddii macaawino baawura la keeno oo lasoo safoolka lasoo istaajiyo oo la waayo weelka la idinkugu shubi lahaa, waa nasiib darro. Mashaariicdu waa macaawino, mashaariicdu waa horumar. Ee mashaariic fara badan in maayirku soo hogaamiyo oo saaka Gaalkacyo ay weydo meeshay ku qaadan lahayd, wax dad loo sheegi kara maaha, wax ilbaxnimada loo sheegi kara maaha, wax dadnimada loo sheegi kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Xilligaanoo kale waxay ahayd xilligii la odhan la xagxagan lahaa oo la dhihi lahaa wax mataro weeye, yaa naga qabta, yaa wax sameeya. Saaka inuu nagu baryo ilma adeer, xaggee iskoolka idinkaga shubaa, ceelkii biyo xaggeen kaga shubaa, dhoobada xaggeen kaga daadiyaa, jidka aan mari jirin xaggeen kaga mariyaa, lama arag, lama maqal, dadkuna ma wada haysto. Haatan waxaa la waayeel hortiisa caana lagu barxaa. Nimanka naag fadhiya ajnabiga waxay wadaan qurxintii iyo baabkii iyo israacintii. Waxay ahayd inaan saaka iskaga halweyno in qof waliba uu yidhaha gurigayga hortiisa la mariyo. Iyaga maayarkii raggiisa waxaan leeyahay, waayahan waxaa la bartay oo Xamar laga xoogaa dacaadiyaha ku jirta ama dhab ha ahaatee ee dowladda federaalka ahayd inay dhul badanoo ay tiri waa qurxinaynaa laga eed sheegto. Marka waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdaan nimankaan bahashaan ku sarqaameen. Yaa Ilaahay, heer siday dowladdii Siyaad Barre waxaa jiri jiray, anu dowladda Siyaad dadka la shaqayn jiraa, marka 6 biloodaa la xiri jiray qofka khudbadda qashqashaada. Marka nimanka dhalinyarada inay xiriirtidooda marka warku isku daba dhacay balaayo ka shuqushinaya. Marka waxa weeye reer Gaalkacyadow, anigu maayirka galabta saaka waxa u soo raacay inaan markhaati uga furo Ilaahay hortiis wax alla wuxuu dharka u dhigtay. Maayirka asagaa hormuud noogu ahaa, Dadku waa kala hawlkarsan yahay. Waxaa jooga niman xildhibaana ahoo markaan shaqadooda ka yaabnay aan maaragtay inteeda burburane xoogaa wax sida badanne aan haghaganno, laakiin de wixii lagu xidhay wixii waa diyaar ayagana oo waa jooga. Dadkii marka dadka inay iska cunaan rabay, dadkii inay ayagoo jagada haya inay iska jiijiifaan rabay, dadkii rabay inay matalaadda Xamar aysan soo dhaafin, dadkii rabay matalaadda inaysan Dhuusamareeb soo dhaafin, dadka wejigooda ilaashanaya oo lahaa intaan madaxweyne baryi lahaa ama hebel baryi lahaa aan meesheeda tayga xiraado ayaa u hiilinaysaan. Waxaa ka soo horjeesanaysaan kuwii isqaawiyey, kuwii bannaanka seexday, kuwii dagaalamay, kuwii dhafray ayaa u hiilinaysaan. Haddiinan mashaariicda taagan ma aha mashaariic lasoo baraya, gaaladii waa soo martay oo islaamka waa soo martay oo Galmudug waa soo martay, gacantay ku jirtaa. Inuu saaka marka uu ku calaacalo war xaggee wax marsiiyaa, wax la qaadan kara ma ahan. Kulanka haddaad arki jirteen mid hay-ad inta soo qabqaabiso kaarar lagu qaybiyo, ama haddii Ilahay kuriyo NGO looga sheekeeyo, ama masagariyaha la sheego looga sheekeeyo, kan waxa weeye maayirkii raggiisaa soo qabaqaabiyey, barwaaqadii ay soo shiileen ay qaybinayaan. Barwaaqadii la soo shiilay war ma la qaadanaa oo ma la qaybinaa? Ma la qaadateen? Weliba waxaan la hadlaya waxaa weeye oo aad u xooggan rag aan haween diracyaa lahayn guushooda kama biyo keenaan. Waagii hore dadka taariikhda aad maqasheen leh oo ay ugu dambaysay hadda hawlihii intiina aa wada joogteenoo haddii Ilaahay kuu roobay aan ku tagnay ilaa xaduud Kenya, ee meeshii gabari ay ka alalagto ama ay joogto waa jabsan jir, meeshii gabdhuhu ka jiijiifaan oo la soo cersin jir. Hadda waayahan gabdhuhu waa naga jiifaan, been maahan. Deegaankaanu wuxuu wax ku yahay oo rigiisu wax ku yahay marka gabdhuhu ay garab taagan yihiin. Deegaanka iyo madaxdana waxaa lagu dhaliilayaa mar dhexe ayaa gabdhaha ka xiriir furan, ka xiriir furashadii wixii barwaaqadii hadda annaga qayban lahaa waynu soo celinaynaa. Xurmadiinaa ognahay, dadnimadiinaa ognahay. Hadda dadkii aan la shaqayn jiray Samsam yaa ka mid ah, tiir bay laakiin waagaa la shaqayn jiray, haddana waxay u dhammaatay waa deegaankaasi wey. Marka waxaan leeyahay hadalka haddaan badiyo waxa weeye waxaan rabaa inaan warkii maayirka galabta meel la saaro. Maayirka iyo ragga la socda igu xaman maysaan ma lihidiin maayirka saaxiibkiis weeye iyo maayirka qaraabo yihiin iyo maayirka waxaa iskugu nimaadnaa awreera iskugu nimaadnaa. Marka ka soo gudba xankii, ka soo gudba. Waxaa la rabaa dhulka in la bixiyo oo Ilahay hortiisa u bixisaan. Qofkii dhulkiisa bixiya la qadin maayo, sababta qofka haddii inta dhulkiisa la qaato lagu barwaaqeeyo asagu ma taaganya bannaanka. Waxay macaawa taagan tahay haddaan ay taagnaan jirin qun baa waardeeya nin kale qaadada u sido khasladaha miftaaxooda waa laga qariyaa, uu yidhi Cabdulla Raagna la odhan jiray oo u gebyi jiray dowlad Maxamed Siyaad Barke aad sheeganayo macnaha oo basiibada qaata waa idinku aadaaye. Dadkan iyo qaraabadooda ilaa Xamar degan ayaa dowladda kacaanka waxay ku canaananaysa waxa macaan ay u qaataan, annagana oo basiibadana geeyaan qarashka iyo adduunyada waxa laga wadana aana waardiyo askarka noqon xuduudaha joogno nala kula dul cuno. Laakiin inaan u samaysana waxay ogtihiin qasnadihii baan haynaa oo qumbihii baan haynaa oo furihii baan haynaa oo wixii baan haynaa. Saaka waxay taagan tahay dadkayga ilbax loo yiqiinay oo governar saca la dhihi jiray in laga waayo wasaqda meel aan kaga shubna la waayo. Qaadan mayno oo qaadan mayno oo qaadan mayno. Madaxweyne Qoorqoor, haddii Ilaahay ku roo yahay mashaariicda qaar ka mid ah waxaa la sameeyey, waxaa la Mudug Mudug dal la mid maaha. Waa niman dowladda yaqaana, waa dad dowladda yaqaana, waa dad ay ka soo aasaasatay, waa dad macno leh. Dacwada iyadaa tire ka badatay, laakiin waxay moodaa dacwadu iska eedayn bay ahayd maahane wax rabid inaysan ahayn. Saa noo eedaysaan oo aad noo caydeen oo aad noo tidhaahdeen waa cunto la fil, waa inay wixii aad lasoo waa lasoo helo, waa kan maayinka hogaaminaye, waa in la idinka arko adinkoo dariiqada dhoobana guryihii bixiyey oo hawlihii bixiyey oo wixii maslaxa intaan isku ogaanayna. Ilaahu waa maqlaysaa. Inta warka waa badiyey, laakiin waxaan u badiyey warkaanoo kale wuxuu u baahan yahay hiil u baahan yahay. Maayir, waa garab taagannahay, waa joogaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Haddii maayarka waxay maanta ka taagan tahay qofka jiran Iyo qofka maskaxda looga jiro, qofka waardiyeeya ee dhaqaaleeya dadka u necab yihiin. Reer Gaalkacyo waa ogahay, waxay rabaan kooxo iska daba wareega oo been u sheega, laakiin ma rabaan qof caanaha ku falaabada sura, falaabadoodii suraya xag ka badan ka daayo oo la shaqeeyo. Asalaana waa ogtahay culumba ka soo jeeda, haddaa ka xaq daraataan laydin soo rogi maayo. Wabillahi tawfiiq.